Allahu naxariista, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey marxuum Cabdilaahi Cige Obsiye oo ka mid ah mujaahidiintii usoo halgamay, mujaahidiintii ka qayb galay halgankii xornimodoonka ee Somaliland, sidoo kalena xilal wasiir ku-xigeen ka soo qabtay dowladdii marxuum madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Waddan iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenada hore ee Somaliland qaar ka mid ah, guddoomiyaha xisbiga Wadani, siyaasiyiin kala duwan, ganacsato iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka tacsiidiyey geerida marxuumka guud ahaanba shacbiga Somaliland ee uu ka baxay.
Hadday saaxiibkii tahay, hadday jaarkii tahay, nin Ilaahay samafalka u diray buu ahaa oon malaha cidna ka eed sheeganayn. U malayn maayo inuu jirayo cid ay maanta la odhanayo waa iskhilaafeen ama adduun ba isku qabteen ama hadal. Qof Ilaahay u dhaliyey buu ahaa. Akhlaaqda maanta sheekhi wasaajidku inagaa wacdahayey ayuu ahaa. Dalka iyo danta guudna dadka ugu qaybta weyn ugu qaatay buu ka mid ahaa. Nin kastoo yaqaano Obsi waa ka marag furayaa markay xaqa tahay inuu ku dhiiranaa, hadday hadal runa tahay iyo hadday gar xaqa tahay iyo haddii dulmi la waabinaya tahayba, af iyo adinba nin aan ka gabanayn buu ahaa. Laakiin muu ahay nin torrogleeyo faan badan oo meelaha ka torrogleeya oo ama qabiil ku faala ama wuxuu qabtay ku faalo tawtawdiis la dhegeysto muu ahayn.
Raajicuun. Cabdilaahi Cige Obsiye mujaahid raggii iga aqoon badnaa baa ka warramay taariikhdiisa, inuu addoon wanaagsan ahaa, inuu nin geesi ahaa, inuu soo halgamay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu dembi dhaaf siiyo, inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, in Ilaahay carruurtiisa iyo ehelkiisii samir iyo iimaan ka siiyo, in Ilaahay dhammaan qaranka Somalilandna samir iyo iimaan ka siiyo. Oo ka tacsiyadaynayaa.
Waxa weeyaan mujaahidkan horta Ilaahay naxariistii janna ha siiyo, ehelkii uu ka dhintay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo mujaahidiintiina samir iyo iimaan haga siiyo. Wuxuu ahaa raggii SNM ugu qaalisanaa ee halkan Hargeysa ka bilaabay dadku aan kicin, raggii dadka kiciyey buu ahaa ee Lixle ay wada bilaabeen hawsha, raggii halkan ka tabantaabanayey buu ahaa intaan SNM dabada u bixin. SNMta raggii gudaha ka bilaabay ee ilaa jariiradii Ufo qoray ayuu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marxuum Cabdilaahi Cige Muuse Obsi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladiisii iyo qaraabadii iyo awlaaddiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Marxuumka waxaanu isnaqaanay ilaa malaha taqriiban 50 sannadood, isku meel baanu ka shaqayn jirnay, halgankii baanu soo wada gallay. Somaliland dibadda raggii u taagay buu ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaynu ku aasaynaa mujaahid Obsi Cabdulaahi Cige Muuse. Sida Aadan uu sheegay, umalaa ilaa bilowgii lixdamaadka ay wada noolaayeen, arday wada ahaayeen, soomaad garan, warday wada ahaayeen, Masar wax ku wada barteen, Ruushka wax ku wada barteen, ciidanka cirka wada ahaayeen. Marka laga reebo malaa carruurtiisa ninka ugu badiyo, carruurtiisana waxaan filaya Aadan inuu ka badiyo. Waxaan tacsiyadaynaynaa marka ugu horraysa carruurtii, ubadkii uu ka tegey iyo ubadkii ay sii dhaleen iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah weyne waaxidkaa waxaynu uga baryaynaa mujaahid Obsi in Ilaahay jannooyinkiisii ka waraabiyo. Wanaaggiisii iyo qiimihiisii waxaa sheegay madaxweynaha iyo raggii iga horreeyey, taasaan ku ayidsannahay oo aan markhaati ka nahay. Waxaa kaloo tacsiy halkan uga dirayaa qoyskii uu ka tegey oon laha Ilaahay samir iyo Allah ka siiya carruurtii, ummadda reer Somaliland iyo qaranka Somaliland dhammaan, oo sidaa la sheegay uu ahaa mujaahid u soo halgamay oo qiimo badan oo midhaha maanta aynu guranayno raggii u soo halgamay ka mid ahaa ayuu ahaa. Ilaahayna waxaynu uga baryan Ilahay jannooyinkiisa ballaaran Ilaahay geeyo.
Waxa weeye saaxiib weyn oo qaaliya ayaynu maanta halkaa ku weynay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannatul firdowse ka waraabiyo, ubadkii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo qaranka Somalilandna samir iyo iimaan ka siiyo. Runtii waxaa lama ilaawaana halganka saa la sheegay lasoo wadagel, waxa lama ilaawaan hon anigu ilaawanin makhaayadii uu sheegay madaxweynuhu, dee raggii goobjoog ahaa baan ahaa ee wax ka sameeyey hawshii loo sameeyey waxaanu ku qaban jirayna waan garanayaa.